Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa ay kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararkii suuqa. Haddaba haddaad nagu cusubtay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno kooxihii xalay ciyaaray Europa League, annagoo wararkii suuqa iyo xogaha kaloo jira u gudbi doonaa, waxaa ka mid a Europa League ayaa xalay kulamo waaweyn ka dhaceen. Haddii aanu ka bilowno kulamadii xalay dhacay, waxaa ka mid ah kooxda Olympiacos iyo kooxda Bodø Glimt ayaa ku kala tegay 2-1 oo ay ku badisay kooxda Olympiacos, balse kulankaasi waxaa soo baxday kooxda Bodø Glimt oo kulankii hore saddex gool kusoo badisay iyo 1. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda Ajax ayaa la ciyaartay kooxda Frankfurt, 4 gool iyo 1 ayaan lagu kala tegay oo kooxda Frankfurt ay ku badisay. Sidoo kale kooxda Lazio iyo kooxda Viktoria Plzen ayaa ku kala tegay 1-1. Sidaasna waxaa kusoo baxday kooxda Lazio, maadaama lugtii hore ay shaqaysatay oo hal gool ay kusoo badisay. Sidoo kale kooxda Athletic Bilbao iyo kooxda Roma ayaa ku kala tegay 3 gool iyo 1 oo ay ku badisay kooxda Athletic Bilbao. Sidaasna waxaa kusoo baxday kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale kooxda Rangers iyo kooxda Fenerbahce ayaa ciyaaray. Kooxda Fenerbahce ayaa laba gool la timid, balse lugtii hore ayaa waxaa kooxda Rangers ay laba gool la timid. Sidaasna waxaa laisla dhaafi waayey 2 gool iyo 2 gool, balse rigoorayaal waxaa kusoo baxday kooxda Rangers ayaa kusoo baxday. Sidoo kale kooxda Olympique Lyon ayaa kooxda PSV afar gool kaga badisay, sidaasna ugu soo gudubtay wareegga sideedda. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa saddex gool kaga badisay kooxda Alkmaar, sidaasna ugu soo baxay wareegga sideedda. Sidoo kale kulankiisha lagu hayay wuxuu ahaa kooxda Manchester United ayaa afar gool kaga badisay iyo 1 kooxda Real Sociedad. Afartan gool ayaa waxaa u kala dheliyey saddex gool oo ka mid ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda ee Bruno Fernandes ayaa laba rigoore iyo hal gool oo caadiya dheliyey. Goolka kalena waxaa u dhaliyey Diogo Dalot ayaa u dhaliyey. Sidaasna waxay ugu soo gudbeen wareegga sideedda ayay ugu soo gudbeen. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah Conference League ayaa ka mid ahaa. Kooxda Chelsea oo ciyaaraysa iyaduna kulankeedu way badisay, wareegga sideedda ayayna usoo baxday. Haddaba sideedda kooxood ee soo baxday sida isu wajahaya haddii aanu fiirino, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United waxay wajahaysaa kooxda Olympique Lyon ayay wajahaysaa. Sidoo kale kooxda Athletic Bilbaona waxay wajahaysaa kooxda Rangers ayay la ciyaaraysaa oo ay wajahaysaa. Afartaas labadii ka soo baxda ayaa isku sii dhici doonta oo mid laga sii rabaa. Sidoo kale kooxda Frankfurt ay waxay la ciyaaraysaa kooxda Tottenham ayay la ciyaaraysaa. Sidoo kale kooxda Laziona waxay la ciyaaraysaa kooxda Bodø Glimt ayay la ciyaaraysaa. Afartan ayaa iyaguna isku sii dhici doona oo laba ka soo bixi doontaa. Labadaas ayaana mid laga sii rabaa inay finalka timaado. Haddaba kulamadaas ayay ahaayeen kulamadii dhacay iyo sidii loo soo baxay. Sidaas ayay ahaayeen wareegga sideedda lagu soo baxay. Haddii wararkeena kale aan kusii soconno, inta aana suuqa u gudagelin, waxaa ka mid a Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Fernando Quenda ayay gacanta ku dhigeen. Ciyaaryahankan ayaa wax kasta la dhameeyey, balse ciyaaryahanka ayaa hal sano sii joogi doona kooxdiisa Sporting. Ciyaaryahanka ayaana kooxda Chelsea kusoo biiri doona 2026-ka ayuu kusoo biiri doonaa ciyaaryahankani, sida la xaqiijiyey. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Inigo Martinez ayaa heshiis u saxiixay kooxdaasi 2026-ka gaaraya ayuu u saxiixay kooxda, ayuuna sii joogi doonaa ilaa xilligaasi. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, haddii aan kusii soconno suuqa, kooxda Manchester United iyo kooxda Tottenham iyo kooxda West Ham ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahan difaaca ee lagu magacaabo Koni De Winter ayaa lagu magacaabay ciyaaryahanka ayay doonayaan inay soo qaataan. Kooxdii gacanta ku dhigtay xilli ciyaareedkan ayaa doonaysa inay soo qaadato. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa dhegaysanaysa dalab kasta oo laga soo gudbiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, waxayna doonayaan inay fasaxaan ciyaaryahankani maadaama booskii lagala wareegay oo ciyaaryahankii Masaariga ahaa ee Cumar Marmoush uu booskii soo buuxiyey. Waxay doonayaan inay ciyaaryahanka iska gadaan ayay doonayaan, kooxdii lacag la timaadana ay ka iibiyaan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah agaasimaha kooxda Arsenal Andrea Berta ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu soo qaato ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Matheus Cunha ayay doonayaan inuu soo qaataan, maadaama ciyaaryahankani iyo agaasimahani ay horey isu garanayeen, horey mar isula shaqeeyeen Atletico markuu joogay. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Arsenal ayaa ku dagaalamaya oo isku haysta ciyaaryahanka Sporting Lisbon u ciyaara ee lagu magacaabo Ousmane Dembele ayaa la doonayaa inay soo qaataan. Ciyaaryahanka ayaana lagu heli karaa xagaaga lacag dhan 50 milyan ayaa lagu heli karaa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo horey u doonaysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap oo ciyaaro kooxda Ipswich Town ayaa waxaa kusoo biirtay kooxda Liverpool iyo kooxo kale oo Manchester United ay ka mid yihiin. Kooxahaas ayaa kula dagaalamaya. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Diogo Jota ee u ciyaaro kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ka tago xilli ciyaareedku markuu soo dhammaado kooxda Liverpool, balse waxaa doonaya kooxda Newcastle iyo kooxda Wolves ayaa doonaya. Isaguna wuxuu doonayaa inuu u ciyaaro kooxda Champions League ciyaaraysa ayuu doonayaa inuu ciyaaro xilli ciyaareedkan suuqa soo socda markuu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Juventus ayaa doonaysa haddii macalinkeeda ay ceyriso inay u dhaqaaqdo macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso ayay doonayaa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Tottenham iyo kooxda Arsenal iyo kooxo kale ayaa ku dagaalamaya oo West Ham ka mid tahay inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Lille u ciyaara ee Angel Gomes ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto oo heshiiskiisa joogto ka dhigto ciyaaryahanka u ciyaara ee Marco Asensio ayay doonayaan. Wadahadallo ayayna la fartay kooxda PSG siday uga soo qaadan lahaayeen ayay doonayaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk iyo Nasser Al Khalifa ayaa kulan dhex maray wadahadal ah markay ay ciyaarayeen Champions League labada kooxood. Ciyaaryahanka ayaana sheegay in kooxdan ay ka mid tahay kooxaha ugu adag ee uu soo wajahay 3dii sano oo ugu dambeysay, kooxihii ugu adkaa ee uu soo wajahay inay ka mid tahay ayuu sheegay ciyaaryahankani. Sidoo kale warkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka Nico Williams ayay kusoo biireen. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay kula dagaalamaan kooxaha horey doonayo oo Arsenal ay ka mid tahay. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ciyaaryahan u ciyaara kooxda Leeds ee lagu magacaabo Mario Solomon ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa in xagaaga ay gacanta kusoo dhigto dhowr weeraryahan midkood ayay doonayaan inay soo qaataan. Raggan ayaa liiska ugu jira. Ragganna waxay kala yihiin Alexander Isak iyo Lewis Hall iyo Anthony Gordon iyo Matheus Cunha iyo kuwo kale. Kuwa raggaas ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedku suuqu markuu furmo midkood. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeenna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.